Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay suukan keenay xafladan qiimaha badan ee ka sheekeynaysa taariikhdii aynu soo marnay muddo fog iyo tamaanta aynu ku jiraba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waan halkan ka salaamayaa madaxda halkan fadhida, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, baarlamanka, dhalinyarada iyo madaxda kale ee sharafta leh xisbiyada. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad ba umahadsantaa uga soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa Ambassador Cawil oo runtii xafladdan ku soo bandhigay labada buug ee taariikhda ah. Taariikhda ku xusan labada buug waxaa ku duugan taariikh aada iyo aada u qiimo badan oo ka hadlaysa sooyaalkii Somaliland ay ka soo martay raadraaca taariikhda Soomaalida iyo meelihii ay naga gaadheen turunturooyinka aan loo baahnayn iyo meelahaynu khalad ka gallay haddaynu nahay Somaliland oo maanta aynu u baahanay inaynu toosino, oo haddii ay tahay sidii loo sheegay xag sharci iyo muxuu ahaaye xag dowladeedba inaynu ka digtoonaano. Soomaalidu taariikhdeedu waxa weeyaan taariikh cad oo aan isku jirin. Somalilandna waxay ku leedahay raadraaca taariikh cad oo aan muhmal ku jirin. Ambasadorku wuxuu ka mid ahaa 60kii markii ay taladu naga khaldantay ee aynu gobonimada geynay Soomaaliya, iyadoo hadalkeedu ahaa Soomaali weyn. Sanad iyo bari ka bacdi raggii dhalinyarada ahaa ee gartay markaa inaynu lunnay oo aynu la lunnay gobonimadeeda, inaynu ku tuurnay meel aan habboonayn. Waxaa kaloo xusid mudan raggii aqoon-yahanka ahaa ama aftahanka ahaa ee reer Somaliland ee cureyaasha ahaa, waayo qoraaga iyo fanku waa isku mid. Heesihii ay markaa qaadeen sarbeebtaa waxaa ka mid ahaa: adoo guri barwaaqo ah geel dhalay ku haysta, geedi lama lalabo oo abaar looma guuro, ninkii garaadlow gobonimaha tuurimay ayay ku gubiyey. Raggii uu ka mid ahaa Cawilna sidii la sheegay naftooda u huray. Ataariikh yuciid nafsu baa la yidhaahdaa, taariikhdu way soo celcelisaa. Dhalinyarada maanta waxaan u sheegayaa oo buugganna ku qoran taariikhdaa hore ee luntaynu halganka dheer u gallay ee maantana la ducaducaynayo la doonayo in muhmala geliyo, raggii ka saari lahaa iyo hablihii ka saari lahaa waa kuwa maanta nool ee 15 jirkuna uu yar yahay, inta aniga 60 jirkuna uu weyn. Waxaa xaqiiqa ah taariikhda maanta waa la khaldayaa, waa la leexleexinayaa. Nin baa xal caawa nin baa dhegeysan ka hadlaya koonfur, wuxuu leeyahay waxa ilaa Somaliland ma jiraan, Boosaaso waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, meesha yidhaahdo Beledweyne waa Somaliland. Taariikhda dhanee intaa leeg ee buugaagteena ku qoran inuu ku abtirsanno ayaa maanta dad masaakiini waxay doonayaan inay go' saaraan oo ay baabi'iyaan. Isirka Soomaaligu waa shan qaybood ama waa shan qowmiyadood ama waa shan dal. Taariikhday ku xusan tahay, wax la qarin kara maaha. Somaliland waa number one, waa isirka Soomaaliyeed ciddii u horeysay gobonimo qaadata. Laba waa Jabuuti, saddex waa Soomaaliya iyo Xamar, iyo labada la mataanaha Kenya iyo Itoobiya ee quwadihii dunida xukumaya ay ku dareen. Waxaynu se kaga duwannahay Soomaalida kalena isku isirka wahay waxa weeye, markii isticmaalku wadamada Afrika uu soo gelayay, inaynu ka duwanay Soomaalida kale sida buuggan ku cad laftiisa. Odayaasheenii markii Ingiriisku Afrika xoog buu ku qabsaday iyo quwad wuu addoonsaday. Innaga waxaanu nahay qoomiyadda keliya ee Somaliland ee aan isticmaal arag ee Afrikaan.
Marka laga reebo Etoobiya oo iyana weligeed lama gumaysay. Maxaa keenay? Awowayaashaynu ka soo jeednaa waxay ahayd dad ka horeeya dadka Afrikaanka ah iyo dadka isri kale Soomaalida leh. Waxay ku joojiyeen Ingiriiska oo aynu garanayno xooggu lahaa, badda cas bay ku joojiyeen. Waxay dhahay sharc Allah niyow saanacadda adiga maxaad doonaysaa? Waxaan doonaya inaan Afrika qabsado. Waxaynu kuna annagu Afrikaanka la mid nihin, waxaanu nahay dad islaam ah oo xadaarad leh oo la yaqaano. Laba arrin mid soo gal, inaad halkaa ka noqoto iyo inaynu waxaynu heshiis ku nahay aynu wada qoranno. Maxaa ka mida buuri? Waxaa ka mida buuri, kow ayay yidhaahdeen inaynu nahay laba dal oo iska kaashada xagga dhaqaalaha iyo gaashaandhigga, inaanad ku dhalin dalka Somaliland. Sidii uu Mutanashis yahay, waxay yidhaahdeen inaanad bulshada reer Somaliland dhex gelin oo guryaha imika loo yaqaano shacabka oo ka goonaa markaa magaalada waxaa geli jiray madaxdii boqortooyada Ingiriiska oo aan ay ka go-an inay dhex galaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu ka soo jeednaa raggii dunida xukumayey ee muxuu ahay quwadda badnaa, raggii caabiyey. Maanta nin madow oo israhaan inaga liita oo isla isticmaalsaday isaga oo webiyada lagaga tallaabi jiray oo dhoobada la isaga dhigi jiray, inuu maanta damco inuu innaga inagu sheego waxaan jirin isagoo ah waxaan jirin, waxa weeye inaynu ka hortagno. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada dhammaan iyo ummadda reer Somaliland, dalka qiimaha badan ee Ilaahayna siiyey, qaran waliba dalkiisa wuu difaacaa, inaynu habeen iyo maalin heegan u ahaano, inaynu qarannimadeena adkaysano sida qaramada kale u ilaaliyaan qaramada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.